Jiif Caaqil, waxaan kugu soo garaacay, waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka guud ahaan Somaliland, gaar ahaana bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Shir ayaa ka socday meel la yidhaha Awrboogays. Shirkaasi wuxuu khuseeyey gobolka Sanaag oo gudihiisa. Adiguna waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka deegaamadaasi ugu magaca weyn ee ugu soo jireenka ah, deegaanadan aad iyo aad u kala yaqaana. Meelo badan baa lagu soo hadal qaaday, go'aamaa ka soo baxay, arrimo deegaamada qaar khuseeyaa ka soo baxay. Horta ma dhegaysatay go'aamada shirkaasi ka soo baxay oo ma aragtay?
Cabdiraxmaan oo horta marka ugu horeysa aad baan kuu salaamaya, mar labaad baan salaamta islaamka ku celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo saxaafadaada iyo ummadda ku dhegeysanaysa islaamkaaba. Arrinkaas waan dhegeystay si wanaagsanna, qodobada ka soo baxay iyo hadaladii goobta lagaga hadlaayey iyo shakhsiyaadkii ku hadlaayeyba si wanaagsan wanaagsan baan u dhegeystay, because aniga qusaysay shirka indhaha ku hayay, waxa ka soo baxaan eegayey, wuu fiirsanayey, ogaal baanu ahaa oo haddii aan laba qoraya shirka kamaan maqnayn, qudhadaydu kamaan maqnayn shirka iyo waxa goobaan ka soconaya iyo ujeedadiisa.
Waa gartay, waad dhex fadhiday, waa yahay. Haddii aad Jiif Caaqil dhegaysatay go'aamada ka soo baxay deegaano Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Sanaag ay khusaysay, maxaa kaaga baxay? Maxaa kaa adiga kaa khuseeyey? Maxaad se ka odhanaysaa bay kula tahay?
Horta khudbadda iyo qodobada beeshu soo wada saartay iyo khudbadda Axmed Karaash uu akhriyey, labadaasaan jecelahay inaan ku soo ururiyo.
Waa gartay.
Qodobada haddii aan labaqadan ku horeeyo arrinka Axmed Karaash ee Ceerigaabo kaga hadlayey, wuxuu yidhi ninka yidhi gantaal baan riday anoo goliya cayn jooga ee gudumadii ay baan gudub u dhaafsiiyey godka lagu cadaabiyo, muxuu goow been sheegay. Hadday Ceerigaabo adaa jilicsan tahay, haddii allaba kuu roon yahay Axmed Karaash, waxaan leeyahay dee gooba shir kuma qabsateen, iyadaad ku qabsan lahayd. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u bayaaminayaa dhulka waana la kala leeyahay, haddii allaba kule magaalooyinkana waa la wada degaa.
Waa gartay.
Daaraha uga dhisan Aleye Axmed Ceerigaabo kama duwana kuwa Habar Jeclo uga dhisan Laasacaano.
Waa gartay.
Kaysan Xamar, haddana deegaanka waxaa leh haddii allaba dad baa leh, taladeeda lama wadaago. Marka waxaan leeyahay Axmed, haddii haddii dowlaan iyaad hayso, dee wuxuu yidhi haddaad barba haddaad salaaxa rabig markuu calidhuxda hadlayay, haddaad barbaar haysato khalabsato fuusha subax quraad ku heesan lahayd, subax quraad haysan lahayd ugu yaraan subax dewduu soo kici, soo kici baan leeyahay Axmed.
Waa gartay.
Isaga intaasaan ku dhaafaya.
Waa gartay.
Waxaan kaloo leeyahay goobtan aad ka hadlaysay ee Naleye Axmed ee aad kala hadlaysay ee shirku ka socday ee qodobada aad ka soo saarteen, waxaan maynaya raggii dee 1993 fadhiyey ee wuxuu raggii waa idlaadeen. Waxaan see xasuusanahay nin siyaasi oo Naleye Axmed oo hogaaminayay maalintaas inuu nool yahay oo Baashe Cali Jaamac. Axmed markaa garaad madaxay waa dadkii garaadsaday burburkii kabacdi garaadsaday. Haddii allaba kuu roya siyaasigana isu dhigay. Waxaan leeyahay Baashe Cali Jaamac weydii go'aamadii halkaa laisla gaadhay. Waxaa hogaaya shirkaa guddoominaya, goobta uu shirka ku qabtay waxaa guddoominayay Garaad Suleymaan Garaad Maxamed baa guddoominayey Oo ahaa garaadka qura ee fadhiya.
Waa gartay.
Haddii allaba kuu roon yahay dhanka kale ee xaggana waxaa hogaaminayay aabbahay baa hogaaminaya oo ahaa madax dhaqameedka ugu daada weyn. Heshiisyadii maalintaa la gaadhay bay jeebkaa ku hayaa. Waxaana ugu horeeya inaynu Somaliland wadanahay, inaynu wixii dhintay haddii allaba kure iska saamaxno, wixii la kala dhacay duuti ka yeero, ku wada noolaano nabad.
Cawl Cabdulle Nuur baa hogaaminayay.
Marka haddii taana Aleye Axmed fulinayo reeraye yahay, waan soo dhaweynaya.
Ku celi halkaa, ku celi. Yani maxaa lagu heshiiyey in maxay la ahaado?
Waxaa lagu heshiiyey, shirkaa lagu heshiiyey, qodobka koowaad uu ahaa inaynu Somaliland
Good, waa qodobka koowaad.
Oo qodobka labaad wuxuu ahaa in wixii dhintay aynu iska dhaafno oo duuti ka yeelo.
Waa gartay.
In qodobka saddexaad wuxuu ahaa in wixii xoolaa ee hantiya ee la kala dhacay ninka xayiigtiisa garta mooyaane wixii kala duuti yihiin.
Waa gartay.
Saddexdaa qodob baa haddii allaba kuu rooye ka soo baxay shirkaa, gacantana waa ku hayaa. Haddii uu Axmed Karaash doonayo inuu cid uu wax weydiiyana, siyaasigii Naleye Axmed hogaaminayay maalintaa waa Baashe Cali Jaamac, waa nin Naleye Axmeda, waa nin reer cilmiya.
Daader maanta adkayd ninkii ka saaray buu ahaa ee fadhiyey ee siyaasiga hoggaanka hayey buu ahaa. Marka isaga waa u dhow yahay, waxa weydiiyo telefoon ha weydiiyo, ha yidhaahdo maalintaa garaad maan lahayne, maxaa meesha yaal?
Maya, garaad maxaa la yidhahdaa, waa nin weynoo imika dhowr iyo 70 jir ee macnaha ma berigaas saaxaddu ka maqnaa, cid baan waxba weydiin jirin bay u eg tahay.
Ma waxa weeye garaad ma lahayn, micnuhu waxa weeye ninku isagoo nin weyna buu nin baa 60 jirka ku garaadsaday, nin baa 70 jirka ku garaadsaday, nin baa 15 jirka ku garaadsaday, nin baa 20 jirka ku hanaqaada. Waa hanaqaadkiisaa dhow baan leeyahay.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan isiri wuxuu mooday nin 91kii kadib dhashay.
Maya, Axmed Cilmi Cabdalle, Axmed Karaash, si weyn wanaagsan wanaagsan baan isaga iyo faamiligiisa iyo bahdiisa iyo isirkiisana u garanaya.
Waa gartay, dhowaan buu garaadsaday.
Dhowaan buu garaadsaday, waa dadkii hana qaaday ee 2000kii wixii ka dambeeyey siyaasadda ku hana qaaday ee waqtigu sahlay, laakiin maaha nin u dhashay dee siyaasadda.
Waa yahay.
Siyaasi waxaa u dhashay Baashe Cali Jaamac baa siyaasi u dhashay oo bahasha salka ka soo go'ay, laakiin jir ku hana qaaday.
Waa gartay, waa gartay. Meesha la leeyahay lama deegaamayn karo miyaa qodobada ku jirtay ceelal iyo wax caynkaasa laga hadlayey arrinkaa isagu?
Duud Caraale waxaa go'aanka ku jiray Duud Caraale horena arrinkaa Duud Caraale waan uga hadlay, ceelashaa Duud Caraale ama dhulka Karamaan la yidhaahdo waan uga hadlay, waana balballaariyey, taariikhdiisana waan balballaariyey. Meel muran ku jirta oo naga dhaxaysa maaha, laakiin waa dhul xoolaad, waa ceelal haddii allaba kuwii aanu gaar u leenahay, beesheedu beesha Habashala gaar u leedahay, haddii allaba kuuray aan Dhulbahanta iyo Naleeye Axmed doona aanay lahayn, laakiin ay ka cabi karaan oo ku soo arooraan oo aan cidi u jirin, sida dhulka u dhexeeya Laascaanood iyo haddii allaba kuuray Xudun iyo Dhoodi la yidhahda lagu guuro marka xigto, haddii allaba kuuray aan u wada leenahay oo wada cabno bayna wada cabna. Warsangeli baa usoo aroora oo dhulkaa daran baa ku yaala, Majeerteen baa usoo aroora. Waxa weeye waa dhul aanu ku soo dhaweyna, waa dhul aan xayiigtiisa leenahay, waa dhul aan muran ku jirin. Haddii muran uu Axmed maanta geliyana, waxaa hubaa Muqo iyo Xudun iyo Afooye inay muran gelayaan.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa qodobada ku jirtay magaalada Ceerigaabo waxaanu ka ogol lahay wadahadal. Wadahadalkaasi muxuu ku salaysan yahay baad is leedahay?
Waa hadalka uu sheegaya cid allaale cid ninan daartiisa laguma haysto, daarta uga dhisan ninka Naaleeye Axmed cidi kuma haysato, shacibka ceeshana cidi kuma haysato. Haddii allaba kuuray Somalilaannimo iyo gobol ahaan ay caasimadayadii tahay layskuma hayo, laakiin waxa weeye dhulka ay ku taalla Ceergaabo ee dhul ahaan waa dhul beere, waa dhul reer leeyahay, maaha dhul Isaaq iyo Daarood ka dhexeeya. Waxa weeye dhul ahaan, deegaan ahaan waa deegaanka sida aan sheegay Xamar Soomaaliya oo dhan baa daaro uga dhisan yihiin, haddana waa dhul Hawiye yeesha oo leeyahay. Marka dee cid u diidaysaa ma jirto nabad inay ku noolaadaan, ku ceeshaan, ku dhisnisaan. Daaraha ugu badan waa kuwa ku leeyihiin, waa sida Buuhoodle, shacbiga Buuhoodle daarihiisoo dhan Burcay ku yaal, laakiin reer Hagar iyo Axmed Garaade ku doodi maayo Burcaanu leenahay deegaankeeda. Markaas Naley Axmedna waa saas oo kale, ku doodi maayaan, laakiin dhismaha iyo magaalada iyo wehelnimada dee cid allaale cid ka hor joogtaa ma jirto. Laakiin taladeyda meelaan ku murmayno maaha, halka uu kusoo halqabsadayna ee Gaalkacyo dee taan libaaxa ayaa si cad haddii allaba kuu rooyahay hogaamiyey oo Gaalkacyo barh qabsaday oo xoog ku qabsaday. Dee janankii ma haya Axmed oo la yeeshay oo Majeerteen la yeeshay dhulka 1990gii, 1991kii ka hor Gaalkacyo waxaa ahayd magaalo Majeerteen leeyahay, laakiin nin baa muquuniyey, waa laismuquuniyey. Halkan dee ma muquunin karaysa, ma haysataa Xaydiidoo kale.
Waa gartay.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay hadallada abtiyaashay ka soo yeedhaye, khirayayahay ka soo yeedhaye ee hurinta. Waxa weeye afxumo. Nabadda waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaa leeyahay Naley Axmed, waxa weeye nabad bayna wada deeqda. Haddii nabadda la diidana, hadda ma ogi haddii allaba kuurayo cid gaar oo lagu jiran oo gaara waxayna wayn soo garanaynaa deegaan ahaan, dad ahaan, dhaqan ahaan. Dowladda Somaliland mid xabad ridiisa ama meel laysku haysto maaha. Deegaanka Somaliland ee degan ee haddii allaba kuuraya yahay Isaaq baa ka difaacaya.
Waa gartay.
Waayahay, Chief Caaqil Siciid Cawl, waxaa marar badan lagu soo celceliyaa oo dadkana in laga dhaadhiciyo la doonayaa. Gobolka Sanaag waa la ogol yahay in beelo meelo dhinacyo ka degaan, laakiin magaalada Ceerigaabo lahaanshaheeda waxa caalamku horena u aaminsanaa, ilaa iminkana aaminsan yahay inay tahay magaalo Isaaq. Laakiin beryahan waxaa lagu soo celceliyaa Harti haddaanu nahay magaalada gudaheedaanu badh leenahay oo goosanayna. Arrinkaa maxaa ka jira?
Waxa weeye de haddii Xudun waa dhulkay xukuma, aniga dhulkan dud Caraale ayuu ka hadlaya Axmed ama Karamaan, waxa weeye waa degaankaygii, waa dhul aan leeyahay, waxa weeye caasimaddayduna waa Xudun. Dee haddii Xudun haddii laba kuu roon yahay, Dhulbaanta leeyahay, Xudun baynu kala qoranaynaa. Dee waxa weeye oo haddii laba kuu roon yahay ma waa meel maaha Dhulbaanta. Anigu waxaan lahaa waa Xudun, magaalada Xudun Nali Axmed Bagaarwe, laakiin dee haddii ay caasimad ahaan kala bar ku noqonayso Ceerigaabo oo dee dad badan baa ku noqonaya, ee Lascaanood baa ay xukunto oo aan bar la yeelanaya.
Waa gartay.
Waa hadday gobol ahaan ila caasimadaydi waa Lascaanood, waa Xudun degmadaydi, gaar ahaan waa Xudun degmadaydii, waa caasimadaydi gobolka Sool waa Lascaanood. Dee Lascaanood halka ay taagantahay ba ayay taagan tahay haddii alla ku yahay Ceerigaabana Lascaanood waa taas. Hadday caasimadii Sool tahay oo Isaaq iyo Daarood wada leeyihiinna walka, haddii ay Daarood gaar u leeyihiin magaalada Laascaanood gudaheeda, dee Ceerigaabana nin lebaa leh.
Ceerigaabo nin labaa leh, waa gartay. Waayahay, Chief Caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn maxaad talo ku daraysaa? Deegaan ahaan aad talo u diraysaa?
Tala ahaan waxaan ku darayaa oo Naaleeye Axmed, besha Naaleeye Axmed ee reerayeyahaan u soo jeedinayaa, war maanta arrinka qoriga dab kale uu la wareegayo Axmed Karaash, waryaanu idinku gubin. Wuxuu doonayaa shacbiga Barigaye iyo Bacdalle iyo haddii labakabina Caraaye iyo Cali Naaleeye ee Buguro, haddii labakabina inuu dab ku qabto, in maatadooda Ceergaabo ee haddii labakure ku xinaysanaysa ee nabadda ku nool ee dowladnimadooda iyo amnigoodu ku hoos nool ee haddii labakure businesskooda ku wata inuu qaxiyo, inuu Xudun iyo ku shubo Laascaanood oo barakiciyo. Taana dadka qoys ahaan reeraha ugu xigay ama ugu shacbiga badan ee deegaanka ee Barayga iyo Bacdalle iyo Biina Faarax ee magaalada qololkeeda ee haddii la korayay businesska ku haysta ee daraha ugu faraha badan ee reer magaalka ee xadaariga dee maanta nin ka yimi Xudun iyo haddii allaba kuuqaya Awrboogays oo reer miyihiida dabku qaban maayo, waayo bihi darayska waxba kama yaaliin Ceergaabo. Wax allaale wax ka yaallaa ma jirto. Waxa weeye miyiga Xudun iyo Awrboogays ka yaalin. Dee waxa weeye dadkii madaniga ahaa caqli bay leeyihiin. Arrinkaana waxaa fubaa beelaha aan magacaabay Naaleeye Axmed, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, aqoonyahaankoodu inaanay dab ku qabanayn, maatadoodana kicinayn, banaan la dhigay.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur. Waad ka hadashay waraysigii intii muhiimka ahayd ee ku saabsanayd go'aamadii iyo shirkii halkaa Awrboogays ka socday. Wax kale miyaad ku daraysaa?
Way ku dari maayo. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ummadda Somaliland waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.